Militariga Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa soo bandhigay meydadka xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo shalay weeraray deegaanka Sinadhaqo oo 35 kilomitir u jira magaalada xarunta u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaal saacado badan qaatay ayay ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug Al-Shabaab ay kula galeen markii ay weerareen saldhig ay ku lahaayeen deegaankaas, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro badan. Ciidanka dowladda ayaa maantay deegaanka Sinadhaqo ku soo bandhigay meydadka in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo weeraray deegaanka. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in khasaaro badan dagaalkaasi lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, isagoona sheegay in haatan ciidamada ay kusii dhow yihiin deegaanka Garasweyne iyo deegaano kale.
Dhaqa iyo Labidulle iyo dhinacaas ciidamada iyada ayaa baryahanba kusii socday. Marka ciidamada iyada iyo iyaga ayaa isku dhacay, wax ka noqdana ma ay jirin. Waa laga warhayay inay soo socdaan. Marka goobta ay ku soo socdeen goob kasii xagaysa ayaa ciidanku habeenka u galeen, halkaasay ilaa shalay ugu jireen ayagoo baawur BG wata ayay malaha inay waxay soo dhowaadeen rabeen. Halkaasna waa wixii loogu talagalaa laga fushaday. Waxay islahaayeen ilaa aad Sinadhaqa iyo gaadhaan, magaaladaas gaadhaan, wax baqatina ma jiro, waa dhul ay ku diibayn jireen. Marka sidaasa wax ugu dhaceen, sharqayaradoodana saas ka maqlaysaa, weliba dad amiiraha ku jiray. Waxaan kala wareegnay Caado Kibir baan kala wareegnay, waxaan kala wareegnay Mara Raalaan kala wareegnay, waxaan kala wareegnay Biyo Godan baan kala wareegnay, waxaan kala wareegnay Sinadhaqo, waxaan kala wareegnay Laba Dulle. Haatana waxaanu kulaalaynaa Ceelgaras iyo agagaarkiisa. Dhanka Mudug iyo Galgaduud udhexaysana waxaan kulaalaynaa Camaara. Dhanka Mudugga shishe ee waqooyina waxaynu dhaafnay Bacadweyne iyo halkaas. Marka de tuulooyinka aad anigu dhul badan, tuulooyin badan leh, laakiin inta aan kuu sheegno waa magaalooyin aynu dib uga hadnay iyo dhul kale oo kilomitira oo maaragtay baraage iyo tuulooyin yaryar ku yaaliin. Marka laysku soo xooriyo, dhul aad u ballaaran jiida oo 8-dii sano u dambaysa ay joogeen ayaa lagu halakeeyey oo maaragtay laga qabsaday.
Dhinaca kale, ciidamo badan oo ka tirsan dowladda ayaa u ruqaansaday dhinaca waddada aada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa ku wajahan degmada Ceelbuur iyo deegaano kale. Gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, waxaa ka socda guluf dagaal oo la doonayo in ciidanka dowladda ay ku qaadaan degmada Ceelbuur oo muddo sannadaah ay maamulayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Galgaduud iyo Hiiraan ayaa ka mid ah gobollada culayska ay ka wajahayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyaga oo muddo sannado ah deegaano badan ka talinayay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.